Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Etoobiya, militariga dalka Etoobiya oo tallaabooyin culus qaadaya oo ka dhan aha xogaga TPLF, Eritrea, Masar, Sudan, iyadoo Addis Ababa laga abaabulayo weerar aada u culus oo gebi ahaanba lagu qaado xogaga kala duwan oo dowladda Etoobiya ay ku tilmaantay inay yihiin cadowga dalka, dalkuna uu ka degilaayahay hubka tirabeelka ee ku qulqulaya gudaha dalka Itoobiyana inay mas-uuliyadeeda ay leeyihiin waa dalalka Eritrea iyo Masar, Sudan iyo xogagan TPLF ee gooni goosadka. Sidoo kale koonfurta Tigray ayaa weli waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran iyo gebi ahaanba shacabkaasi oo hub hawada looga daadinayo si ay ula dagaalamaan xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TDF oo doonaya guud ahaanba gobolkaasi inay gacanta ku dhigaan, halkaana ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda Etoobiya. Shacabkan oo uu ka soo jeedo Getachew Reda, waa madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, ayaa dhowaan sheegay inay ka go-ayaan Tigray, TPLF-na ay diiday wada noolaanshaha inay shacabkaasi ay xuquuqdooda ay yeeshaan ama hogaaminta gobolkaasi ka soo baxa ay si toosa ay u hogaamiyaan deegaanka Tigray. Getachew Redana uu soo dhex maraya dowladda federaalka, uunana doonaya dhulka ay beeshiisu degto inuu gebi ahaanba uu ka jaro wixii la dhihi jiray Tigray ama dowlad deegaanka Tigray wixii la odhan jiray inuu gebi ahaanba ka jaro. Sidoo kale maanta Hurisa waxaa kusoo qalin jebiyey guutooyin ciidan aha oo la sheegay kuwii ugu awooda badnaa inay ciidanka madaafiicda oo aad u tiro badan oo militariga dalka Etoobiya ayaa kusoo qalinjabiyey. Ugu yaraan saddex xero ciidan military ayaa waxaa ka qalinjabiyey wax lagu sheegay 30,000 oo askara. Etoobiya ayaad moodaa gebi ahaanba da-yarta dalkaasi inay wada hubaynayso si dalku uu awood military oo aad u ballaadhan uu u yeesho ama gebi ahaanba cadowga dalka si weyn layskaga difaaco. Dhalinyarada dalka Etoobiya ayaana si toosa ugu biiraysa baa la yidhi ciidanka dalkaasi, waana midda kordhisay tirada ciidan ay yeelanaysa dowladda federaalka ee Etoobiya. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa weerar xooggan ku haya, xaalad khatar ahana uu deegaanku la wajahaya weerarka Oramada. Oramada ayaa lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida waxay calaamadaysay inay calaa gobol ay ka qaadato lix aandhaho, ugu yaraan saddex degmo ka badan inay kala wareegto. Waa dhanka City, waa dhanka Faafan, waa dhanka Erar, waa dhanka Nogob, waa Daawa, waa Liiba. Dhammaan waxay khatar ugu jiraan Oromadii oo soo buux dhaafisay kumanaan ciidankooda. Maamulka deegaanka ayaana gebi ahaanba indhaha ka leexleexinaya inay si toosa ciidanka deegaanka Soomaalida ay uga howlgeliyaan xuduudka uu deegaanku la wadaago ee aadka u dheer gobolka Oromiya. Ee dhanka ayaa haddaan tagna Soomaaliya, maanta doorasho cajiiba taariikhi ah ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Laascaanood doorasho muddo dheer la wada sugaya oo ku tartamayaan shan musharax madaxweyne iyo shan ku-xigeen ayaa ka dhacday, waxaana mar kale ku guulaystay Cabdiqaadir, ninka aan dhaho Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo ahaa Cabdiqaadir Firdhiya ama Firdhiya ninkii la dhahayay ee sida kumeel gaadhka u maamulayay dhulkaasi, keenana SC inay maanta noqoto maamul la aqoonsaday, dowladda federaalkuna ay aqoonsan tahay, doorashada ay ka dhacdo ayaa kusoo laabtay. Inkastoo laleeyahay shaksigan dowladda federaalka ayaa si weyn u taageeraysay, malaayiin doolarna way ku bixisay oo xildhibaanada ayaaba qaatay lacag tirabeela. Magaalada Laascaanood waxaa isqabsaday rasaas ayaa waktigii lagu dhawaaqay inuu guulaystay, waxaa isqabsaday rasaas xooggan, inkastoo ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif uu si weyn uga goosjiidayay doorashada. Tartankii labaad ee la aadi lahaana uu ka baxay, iyadoo lagu waday inuu tartan adag halkaasi ka dhaco, laakiin waxaad moodaa inay hoos lagala hadlay Jamaal iyo shakhsiyaadkii kaleete, dhammaanna ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii iyagoo u codeeyey inay Firdhiya ugu shubaan. Jamaal ayaad moodaa inuu hoosta dhegta wax loogu sheegay, uuna gebi ahaanba doorashada weji kale u yeelay, midaas oo ka xanaajisay Cabdirasaaq Khaliif, uuna kaga baxay gebi ahaanba hoolka, inkastoo markii dambe uu ogolaaday, gacantana uu saaray in laga guulaystay, una guulaystay Firdhiye, waa hogaamiyihii hore SSC Khaatumo, maantana waa madaxweynaha Waqooyi Bari of Somalia. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akheere barnaamij shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo tallaabada ay maanta Itoobiya qaaday. Xerada Huurisa maanta waxaa ku qalin jabiyey kumanaan militariga dalka Itoobiya. Militariga Itoobiya wuxuu wadaa diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ay doonayaan inay tallaabo kaga qaadaan dowladaha Masar, Eritrea, Suudaan iyo xogaga Tigrayga oo si weyn ula bahoobay xogagaasi. Itoobiya markii laga yimaado hubka iyo saanada militari ay saaxiibadeeda caalamka ay ka gadanayso iyo kuwa deeqda ay weydiisanaysa, markii laga yimaado gudaha dalka waxaa ka socda tababarka iyo u diyaargarowga dagaal aan la mahadinin. Ciidamada dalka dhanka waqooyiga ayay u ruqaansanayaan, jaha kastana da'yar badan oo ciidanka ku biiray ayaa la hubeynaya. Huurisa waxay ku taallaa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ku yaalla saldhig military oo aada u weyn. Maanta waxaa ku qalin jabiyey wax lagu sheegay 30,000 oo askari oo laga kala keenay dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba. Waa ciidankii abid ugu tirada badnaa oo bilihii ugu dambeeyey qalin jabi, inkastoo 7dii sane ee ugu dambeysay uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu tababarayay cudud ciidan oo aada u ballaadhan. Haddana sidaa ay tahay, ciidanka ballaadhan ee Abiy uu tababarayay sidaa ay tahay, haddana waxaad moodaa xaaladdu inay kow joogin oo marba marka ka dambaysa xaaladdu ay cirka sii galayso. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mid colaadeed ahaa, mid dagaalu joog ahaa, waxaana la filayaa dagaal faraha lagaga gubto inuu ka dhici doono waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray oo dhammaan xogagani ay kulaaxayaan, doonayaana inay ka xidhaan difaacyo waaweyn. TPLF ayaa diiday gebi ahaanba inay u hoggaansato amarada dowladda federaalka, waana xogo gaar u hubaysan, doonayana go-aanka dalka inay mar kale xukunkiisa dib ugu soo noqdaan. Sidoo kale koonfurta gobolka Tigray xaalad xiisadeedu aada u ballaadhan ayaa ka taagan. Shacabka deegaanadaas waxaa lagu amray inay Tigrayga la dagaalamaan, gaar ahaan TPLF. Getachew Reda waa madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, wuxuu Addis Ababa ka wada ololo weyn iyo daayarta gobolkaasi inay ka hor yimaadaan Tigrayga ay la dagaalamaan, iyagoo garab ka heli doona ciidamada militariga dalka Itoobiya oo hadda loo daabulayo dhinacaasi si ay Tigrayga uga hortagaan inay gobolkaasi qabsadaan. Xiisadu cirka ayay ku jirta, wax la saadaalin kara ma ah, waa mid aan dagaal laga quusan doonin. Laakiin dowladda Eritrea ayaa gobolka Raaya qaybo ka mid a haysata, dhul badan ayay gacanta ku haysaa, waxayna ku ilaalinaysaa inay Tigraygu gobolkaasi ay kala wareegaan mustaqbalka. Tigray ma Itoobiya ka goyaan mise taladay rabaan inay qabtaan? Tigraygu waxay rabaan talada dalka Itoobiya inay dib u qabsadaan, Abiy inay ka sugayaan dagaal uu kusoo qaado, inkastoo lale Abiy si xoogan buu su hubeeyey, dagaalkiisuna wuxuu noqon doonaa mid khasaare ba'an gaadhsi. Dhanka deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida waxay dhibano u yihiin qowmiyaddii Oromada oo xadhkaha soo goosatay. Oromo waxaan ogeyn dagaal iyo duulaan iyo dariir wada oo xabad ridaysa. Oromadii waxayba wacad ku martay qof Jigjiye ka tegay inuu Addisaba tegi karin nabad ku tegaynin, qof Jigjiye ka tegay inuu Diri Dhaba nabad ku tegaynin, inuuna Herar tegaynin, inuuna meelo kala tegayn oo qudha ka jarayaan. Oromada iyo Soomaalida colaadoodii ayaa bilaabatay, muddo dheer laga nasnaa. Muddo dheer Soomaalidii Oromadu way isdhex marayeen 7dii sana ugu dambeysay, laakiin maanta waxaad moodaa mar kale xiisadda inay cirka isku shareertay, dib inay usoo laba noqotay, meel kastaana laga dareemaya dhinaaqyada xooggan ee soconay. Ugu yaraan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay Oromadu rabtaa inay deegaamo ka goosato, haba ugu horreeyaan Daawa iyo Liibaan iyo Faafan, laakiin Erar iyo Nogob iyo Sitina qayb bay ka yihiin inay dhul ka qaadato, deegaanna ay ku darsato dhulkeeda. Waana mid aan laga fursan doonin dagaal lala galo iyo halgan la iskaga difaacayo qoomiyadda Oromadaha ee sidoo dulamka ku socota, duulaankana ku ahaa gebi ahaanba dhulka Soomaaliya. Dhanka ayaa haddaan tagno waqooyi bari of Soomaaliya, gaar ahaan meeshii Laascaanood ahay, maanta doorasho taariikhi ayaa ka dhacday Laascaanood, doorasho caalami ayaa ka dhacday, doorasho dadku si weyn usoo dhaweeyeen ayaa maanta ka dhacday. Waxaa tartamay shan musharax iyo shan ku-xigeenadooda. Waxaa ugu saameynta badnaa ninkii hadhay ee 15-ka cod helay, waa Jamaal. Ninka koowaad oo fardhiyo noqday, guulaystahana noqday, madaxweynahana noqday. Tartan culus wuxuu maaragtay waxaa kula jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wareeggii labaad meeshii rabay inuu galo wuxuu dhabar jab weyn kala kulmay Jamaal iyo musharaxiintii oo dhammaantood dowladda federaalka xubnihii ka socday ay dhegta waxa ugu sheegeen, ay dheheen: "Doorasho kale hana gelinine, waa intaasoo nalaga shubtee, ikhyaaray lacagna qaata, xildhibaanadiina inoo ballan qaadaya ninkaa u codanayaan."
Markiiba xildhibaanadii waxay ku dhawaaqeen inay Firdhiye yihiin oo haddii la tartamay haddii kale ay codanayaan. Cabdirisaaq Khaliif waa xanaaqay, buuq baa dhashay. Markii dambe waa la soo celiyey, waa lala hadlay, wuu qiray in laga reeyey. Madaxweynahana SSC ama Waqooyi Bari of Soomaaliya wuxuu noqday Firdhiye. Mar kale hambalya ayaan leenahay. Khayr barnaamij shar meel fogna gaarsiiye. Gabaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkan habeenka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inabadgelyo.